Dagaalada ha la aado, waddanka ha la xureeyo, dal ninkiisaa xureysto, ha la xureeyo. Dhallinyarada doomanka ka daadanaya miyaadan arkinina? Laa ilaaha ila Allaahu. Yaa walle, hooyo hooyo iyo ilmo maaragtaa iyagaa isdaba joogo. War annaka dagaal ma rabno, nabadaan u taaganahay. War annaka colaad ma rabno, nabadaan u taaganahay. Dagaalada hadda aniga waxaan ka imiday gobolladaan ka imiday, furmadaan tegey, ciidamadan tegey. War isbitaallada miyaa u jeedinina dadka yaallo oo waddankooda iyo koo xurayhaya dhallinyarada ku dhaawaca? Miyaadan arkaynina dadka doomanka saara? War doon dambe ha u naqanina.
Kulankan ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo taageerayay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada ee uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana si adag loogu taageeray in haweenka Soomaaliyeed ay codkooda uga cilbaxaan doorashada qof iyo cod. Haweenkan ayaa sidoo kale sheegay in xilliga loo baahan yahay in markaasi laga shaqeeyo nabadda, islamarkaana aan loo baahnayn mucaarad wax duminaya. Haweenka ayaa sidoo kale sheegay inay raalli ka yihiin gacan ku-haynta wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee guriga hooyooyinka. Mucaaradka ayaa loogu baaqay inay noqdaan kuwo u tura dalka iyo dadka, lana shaqeeyaan dowladda, maadaama dowladda dadaallo badan oo horumar leh dalku gaarsiisay, sida amniga iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, horumar fiicanna laga gaaray xilligan, loona baahan yahay in horumarka halkiisa laga sii wado oo la taageero dowladnimada. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Annaga gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waa u sheegaynaa qof kasta oo mucaarad ah iyo qof kasta oo dowladda ka soo horjeeda. Annaga waa u sheegaynaa, annaga doorasho qof iyo coda waa lama taabtaan, because gabar Soomaaliyeed waxay qaran ku tahay. Gabdhahan waa xaqiran yihiin, dadka maskiimiinta waa xaqiran yihiin, dadka indhahala waa xaqiran yihiin, dadka dhan waa xaqiran yihiin. Waxay qaran yihiin waxay tahay doorasho oo godka la iskala soo baxayo. Marka annaga haddaan hooyooyinka nahay, dhib kasta annagaa u nugul. Marka waxaan u baahan nahay gabdha in la isku xirnaado. Midda kalena waxaan leenahay, gurigaan hooyooyinka soo nonoqday, guriga hooyooyinka magaciisaa ku yaallo, lagama tirtirin, lagamana qaadin. Gabdhaha Soomaaliyeedna way leedahay dowladda, way u og yihiin gurigan inay guri gabdho Soomaaliyeed yihiin, boor weynay ku dhejisay. Marka in lagu mamarsii doonto gurigii hooyooyinka la qaatay iyo waxaas waa been. Insha Allah, biidnillah kariim, gabdhaha Soomaaliyeed gurigooda ayagaa iska leh. Insha Allah goortay noqoto doorashaa la geli doonaa oo diyaar ahay, dowladda diyaar u tahay. Doorashadaas gabadhii kusoo baxdaa qaadanayso.
Maanta waxaan soo gaarnay dumarka inay baarlamaanka ku jiraan, waxaan soo gaarnay inaan wasiirada leena, waxaan soo gaarnay inaan guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka maaragtay ay haween tahay. Markay guddoomiye ku-xigeen baarlamaan tahane, macnaheeda maaha inay haweenka u tahay, xataa raggay u tahay. Waayo shaqada guddoomiye labaad wuxuu qabtay meesha u fadhidaa. Waa aragteen dhibaatooyinka iyo dacayadaha ka dhacaya calashaan haweenaa tahay ma qaba kartidaa daraad lagu haystay oo xildhibaanada qaarkood ku haystay. Calaa ay xaal, waxaan leenahay ragga walaalaheena ah, waa idin jecelnahay, isbeddelka ogolaada. Isbeddelka cabsiyuu leeyahay, laakiin nabadaa jirto, nabadaa jirto. Waxaa loo tallaabsahayaa qof iyo cod, qof iyo cod. Annaga haddaan haweenaha horta danaa noogu jirto, waa raacsanahay. Waxaana aada dowladda uga mahadcelihayaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, nabadda yar aan haysano oo magaaladan ku naaloo hayno inay iiga keeneen.
Waxaan jeclahay in la taageero dowladda, aniga waa taageersanahay, geed dheri geed gaaban. Waxaa kaloo haddana calool xumo igu haya, dhallinyarada iyo haweenka ayay u fiican tahay doorashada qof iyo codka. Ilaahaba noo hadiyeeyeba, ciilkaan ku jirnay kuwaasaa uga baxaynaa. Miyaadan arkinina dadka? Waxaan ku leeyahay indhaha iska tiraayow, dagaalada ha la aado, waddanka ha la xureeyo, dal ninkiisaa xureysto, ha la xureeyo. Dhallinyarada doomanka ka daadanaya miyaadan arkinina? Laa ilaaha ila Allaahu. Yaa walle, hooyo hooyo iyo ilmo maaragtaa iyagaa isdaba joogo. War annaka dagaal ma rabno.
Nabadaan u taagannahay. War annaka colaad ma rabno, nabadaan u taagannahay. Dagaalada hadda aniga waxaan ka imiday gobolladaan ka imiday, furmadaan tegey, ciidamadan tegey. War isbitaallada miyaa u jeedinina dadka yaallo oo waddankooda iyo koo xurayhaya dhallinyarada ku dhaawaca? Miyaadan arkaynina dadka doomanka saara? War doon dambe ha u naqanina.
Walaalayaal, waddanku maantay nabad buu yahay. Meel xun baan ka nimid, meesha aan ka nimidna rag dhiiggiis baa lagu keenay, naf iyo maal baa loo huray. Waxaan rabnaa qof iyo cod baan rabnaa. Meesha uu joogo nin walbaaba inuu ka qaadaa la rabaa. Nabadda aan haysano, naallada aan haysano, hubkayagiioo naloo fasaxay, dayntiioo nala ka cafiyey, wax walbaa isku kaaya qabsaday. Waddanka majahayaana ku dhegine, rag iyo dumar oo waddanka aanu kacna annagaa iska lehe. Waddanka qof shaksiyihi ma laha. Waddanka hal qof oo shaksiyi ma laha. 10 qof oo leegadeeyaha u diriri jirtay. Gabdhaha ilmaha xambaarsan oo fallaarta ku dhegan tahay, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd, ayadoo ilmaha wadatay u dhiman jirtay. Annagana kuwa dhimanahaya iyo kuwa afka iyo adinka ka taageerayaanna, irid kasta oo aan joogno, wiilka waxbartay iyo gabadha waxbaratay annagaa dhalnay. Mustabilka kuwa rabta iyo midda garguuranayso bareelaha saaran, hooyo Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iskale weeye.
Ciddi diidan doorasho qof iyo cod ahna ka yeeli mayno, waana taageersannahay durmada Xasan Sheekh. Guusha ou noogu ou ku tallaabsaday ou dalkeenna gaarsiiyena waa ku faraxsannahay. Adduunyadii dhammeed waa nala heshiisiiyey. Soomaali heshiisa, dad dunidana la heshiisa. Marka haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilasheenna waxaan u sheegaynaa in aan midowno. Dad wada jiraa guul gaari kara. Haddii la kala tago, cadowgaaguna waa kuu hawooha. Laakiin haddii gacmaha la isqabsado ee wada jirtiin, cadowgaagu waa naxa. Marka Soomaaliyay, wiil kastoo Soomaaliyeed waxaanu sheegaa inay miiska wada hadalka ku dhammaystaan wax alloo jiro oo wixii oo gafahoo jiro ay ku dhammaystaan miiska wada hadalka. Haddaan hooyanahay, taasaan ku baaqayaa aniga.
Biyo la ajligooda looga soo tegay oo dadkii biyihii ana saameeyey. Ciidamada Burundina meesha inay kasoo baxaan sababtoo kalifay wax kale ma ahan. Xerihii ay deganaayeen mar hadday biyo ay soo galeen, hadde meel alla sii istaagana waa la waayay, ma garat.
Mudane guddoomiye, biyaha ay ka soo baxayaan Burundi ee Al-Shabaabna ay soo gelayaan maxay yihiin biyahaas? Biyo noocee ah?
Waa mahadsan tahay. Horta deegaanka waxa waaye biyaha dadka kasoo barakiciyey oo naga soo saaray ee wax hadda Al-Shabaab xoog ku qabsaday ama ay naga soo bixiyeen maaha, ma garan. Sidaad ka warqabtay, maalmahan biyo aada u fara badan aan hayay, fatahaado fara badan aa ka jiray deegaanka, qayladhaan fara badan aa jirtay, dadaal badan iyo juhdi badan aan ku bixinay in aan biyahaas wax ka qabano. Nasiib darro waa ku guuleysan kari weynay. Sidaa la ajligeeda xeryihii ay deganayeen ciidamada ATMIS, maxaan ku rahdaa, iyo kuwii deegaanka iyo kuwii militarigaba biyaha qaaday, ma garatay.
Waa gartay.
Saas la ajligeeda ciidamada dib u gurasho ugu soo sameeyeen oo biyahaasa meesha kasoo barakiciyey oo looga soo baxay. Ee ma ahan wax hadda Al-Shabaab xoog nooga soo saaray ama dagaal ka dhacay, ma garat.
Waxaa la leeyahay ciidamadii Burundi ee halkaasi ku sugnaa way ka soo dhaqaaqeen oo dhinacan Garsaalay soo aadeen, halka ciidamada dowladdana deegaano kale ay tageen, Al-Shabaabna sidaas ay kusoo galeen deegaanka oo ciidamadu way soo faarujiyeen oo ayaa la leeyahay.
Sababahan kuu sheegay walaalo waxa waaye biyo la ajligooda looga soo tegay oo dadkii biyihii ana saameeyey. Ciidamada Burundina meesha inay kasoo baxaan sababtoo kalifay wax kale ma ahan. Xerihii ay deganaayeen mar hadday biyo ay soo galeen, hadde meel alla sii istaagana waa la waayay, ma garat.
Mudane guddoomiye, biyaha ay ka soo baxayaan Burundi ee Al-Shabaabna ay soo gelayaan maxay yihiin biyahaas? Ma biyo oo noocee ah?
Biyihii fatahaadihii webiga waaye. Biyihii fatahaadihii webigaa saameeyey xeryihii ay deganaayeen ciidamada. Waxa waaye marka sida aad ogtahay webiga fatahaado aad u fara badan buu sameeyey, ama ha noqoto koonfurta magaalada Jowhar oo kaleente, waad ka warqabtaa. Sida aad ka warqabto maalmahanba aada loogu mashquulay. Sidaas lamid ahaan anaguna biyahaas aan ugu mashquulnay, waa ku dadaalnay, laakiin waa ku guulaysan weynay oo xoogaa agabkaa nagu yaraaday, ma garat.
Waa gartay, laakiin dadku waxay isweydiinayaan ciidamada Burundi iyo ciidamada dowladda soo ciidan Xaalad kasta iyo meel kasta ay joogaan joogi kara, ku noolaan kara, difaaca ka geli kara, ka dagaalami kara miyaysan ahayn meesha Al-Shabaab iyagoo hubkooda wata ay deegaankii soo galeen?
Aadaad umahadsantahay walaal. Waxaa horta la dagaalama haddii ay meesha oo meel dagaal ka jira ay tahay, horta ciidamada ay ka dagaalami lahaayeen, laakiin Shabaab iyo dagaal ay soo qaadeen ciidamada ogama soo bixin. Taas horta inay la fahamtida muhiime. Haddii meesha ay deganaayeen deegaankii oo dhan waxaa hareereeyey biyo, meel la istaaga ama xero laga dhiga askarna waad garan kartaa, waa fahmi kartaa, way u baahan yihiin xeryo iyo meel lagu magaciisiiya lagu dego, la jooga, difaaca laga galo. Laakiin magaaladii oo dhanba biyaa ku hareereysan ba, haddii ay noqon lahayd dhanka koonfureed, haddii ay noqon lahayd dhanka maxaan ku rahdaa galbeedka, haddii ay noqon lahayd dhanka bariga, haddii ay noqon lahayd dhanka waqooyi, biyaa ku hareereysan, dhan kastaba biyaa ka jiro.
Waa gartay.
Askarigii intuu istaagaa marka.
Waa gartay. Ee Al-Shabaabka xaggee taagan yihiin? Al-Shabaabka hadda qabsadeen xaggee joogaan?
Keliya maaha magaalada Magaalada keliya le haddii ku hareereysnaa lahayna, xataa magaalada meel ka baxsan oo degin ah oo markaasi xero laga sameeyo oo la dega haddii la heli lahay, xataa waana aadi lahayn, meeshaa la degi lahay. Laakiin waxaa nasiib daraa, biyihii waxay joogaan Qalimow afkiis.
Haye, Al-Shabaabka soo galay magaalada xaggee joogaan marka?
Xaggaasna waxay joogaan Tuuli Maxamed Dirsho.
Magaalada xaggee ka joogaan?
Xaafadaha uma iska soo galayaan ma ogiya, hadda xero ay degan yihiin Shabaab iyo meel hadda ay haystaan midna ma jirto.
Ciidamada Burundi laftigooda soo xaafadaha ma tegi karin oo meelaha biyaha aan lahayn soo ma tegi karin?
Meel ay istaagaan male, dadka guryaha may ugu galayaan Shabaab hadda dadka ma kala jecla, hadday doonaan dadkii guryaha ka saaranayaan. Anagu marka ma u dhaqmi karnaa sidii Shabaab oo kaleente?
Waa gartay. Ciidamada
Duruufta inoo diideyso dad guryaha degan masaakiina inaan guryahooda ka saarnana suuragal maaha.
Ciidamada Burundi iyo kuwa dowladda haddii biyahaas ay meesha ka baxaan dib ma ugu laabanayaan Xawaadley?
Qasab waa lagu noqonayaa, waana lagu noqonaya, waa lagu noqonaya haddii Alla idmo insha Allah.
Hadda ciidamada ka soo baxay goobtaasi qorshahooda muxuu yahay?
Qorshahooda waa kolba on hadda kama soo fogaanin oo hadda meel meesha maxaan ku rahdaye goobta goob u dhow bay joogaan, tuulooyinkun bay joogaan ciidamada. Hadda ciidamo soo fogaaday maaha. Haddii loo arkana in biyihi ay dib u noqdeen oo meesha la dhigi karana waa ku noqonayna.
Haddii Shabaab meesha ay kusii xoogeystaan, aagag ay ka samaystaan, difaacyo ay ka xirtaan oo deegaano kale ay ka weeraraan, ka warama mas-uuliyaddaas yaa iskale?
Wallaahi horta dadaal xumo ma ahan, qadar rabbaani baan ooga soo tagnay. Insha Allah biidni illahi kariim mana dhici doonto taasi insha Allah. Awooddii shalay looga saarina maanta waa leena.
Waa gartay. Meeshaan la yidhaahdo Xawaadley, Jowhar iyo Balcad waxay u jirtaa haddii aan qaldaneen min 40 kilomitr. Hadda Al-Shabaab soo fursad uma heli karaan in Jowhar ay weeraraan, Balcadna ay weeraraan?
Ma fududa, ma fududa Jowhar inay soo aadaan. Ciidamadii baaba joogaba hadda tuulooyinka u dhow dhow oo Xawaadley u dhow dhow, inay Jowhar soo gaaraanne wax badan oo ka sokeeya oo waxa waaye ciidamadii ay joogaanoo hadda difaac kasii galaya meel udhexaysa maxaan ku rahdaye Xawaadley afkeeda meel la yidhaahdo Raqiilo bay ciidamada joogaan oo hadda kama aysan soo fogaaninba.
Ciidamada hadda ugu dhow Xawaadley meeqa kilomitr u jiraan?
Wallahi ilaa iyo adiga 3 kilo, 2 kilomitr wax lamid ay u jiraan, 2 kilomitr iyo bar.
Al-Shabaabka Xawaadley yimid oo marka ciidamada Burundi ay ka baxeen hore ka yimid, xaggee ka yimaadeen iyagu?
Waa kuwa socota ah. Markii hore sidaad ogtahay waxay joogeen mo Dhagaxo iyo Shanlow iyo Farbaraki iyo Yaaqlay joogi jireen. Oo meesha lagula dagaalamayo, goobihii lagula dagaalamayo. Marka iyadaas umay hadda kasoo ruqaansadeen haddii ay maqleen meesha in biyo looga barakacayo.
Dad badan waxaa jira isweydiinaya mar haddii Xawaadley la qabsaday, Balcad waa cambuulo carab saaran oo way u nugushahay in Shabaabka ay soo galaan. Warar noocaasaa jira oo magaalada laisla wareegayo.
Wallaahi may u fududo taasi, waxa waaye waa iska war katarkutina, maxaa yeelay Balcadna waxaa jooga ciidamadii dowladda iyo kuwii maxaan ku rahday deegaanka ama ciidamadii Hirshabeelle, maamulka Hirshabeellana ku sugan. Isla Xawaadley magaalada ma ogi maayana hareeraheeda oo dhanna sidaad ka warqabtid isla ciidamadii baa ku sugan.
Ma ka war heysaan tira ahaan Al-Shabaabka soo galay Xawaadley intay leegyihiin?
Wallahi ma sii caga badna, waa iska un wax yaroo fara ku tiris ah waaye, waana un magacyoyaal. Insha Allah biidnillahi kariim ma sii joogi doonaan oo hadda inta ay jaaniska ay haystaan biyaha intay ku jiraan waa intaasaa ka faa'iidaystaan.
Waa garta. Haddii biyaha meesha ka baxaanna?
Dib baan uga noqonaynaa deegaanka haddii Rabbi idmo.
Dadkii deegaanka xaggee aadeen marka? Dadka deegaanka xaggee ku sugan yihiin?
Awalba shacab bay ahaayeen dadku, xaggee aadaan? Meel ay aadaan male, way iskaga dhex jiraan, meeshooda unbay joogaan.
Waa gartay. Waxaan leeyahay shacabka walwal badanaa soo wajahay maadaama sanado badan halkaas ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa ATMIS ay joogeen.
Waan dareemaynaa, maxaa yeelay intaas dowlad meel ay joogtay, hadda haddii shacabkii looga tegay ay yimaadeen, qashqashaad badan in ay dareemayaanna waa anagu laftigeena waa dhibka waan la qabnaa, waan dareemaynaa insha Allah.